Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo laygu yeero inaan imaado taliska asluubta ee gobolka Nugaal fadhigiisu yahay, oo annaga shaqo badan naga dhexayso, aad iyo aada u badan oo muhiimaddaada leh. Maanta caasimaddii aan joogno, mar walbana shaqo dhow isla nahay ee ciidamada qalabka sida shaqooyinka ka dhexeeya siday isu suran yihiin, booliis iyo asluub waa isugu dhow yihiin. Waxaan soo qabannay maxkamad baan geynaa, maxkamaddu markiiba waxna waxay tidhahdaa orday ka leexda, waxna xabsigay u dhigtaayo markaan saldhiga ku soo celino toos baan u keennaa. Aad baan isugu dhownahay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay rag badan oo aan muddo soo wada shaqaynay oo isku dhoweyn inay la wareegaan taliska asluubta oo loo magacaabo, oo ugu hambalyeynayno oo aan rabno inaan si dhow ula shaqayno.
Waxa weeye biyo waxay socdaanba meel godan bay isugu tagaan. Dembiiluhu wuxuu socdaba cid kastaa soo qabato, maxkamad kastaa la soo mariyo, xukun kastaa ha lagu rido. Halkaa markuu yimaado la keeno xabsiga kan, wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan. Dhaqankii hore ee ummaddu lahaan jirtay oo asluubeed oo diineed inaan ku soo celino baa annagana naga go'an. Inaannu nabadgelyadiisa daafacno gudo iyo dibadba baa naga go'an. Inaannu hadduu haraado iyo hadduu gaajoodo iyo hadduu baahoodo iyo hadduu intaba inaannu wax u qabanno baa nagu may.
Ciidanka asluubta iyo ciidanka biliiska ayaa ugu horreeyay wax asaasa markaynu xornimadii qaadanay 1960-kii. Militarigu markaa ma jirin. Marka maadaama taariikh dheer ciidanka asluubtu leeyahay, dee xilka idin saaran xil sahlan maaha. Waxaa la isugu hambaliyayaa waxa weeye meel dhib badan lagu jiro oo hawl badan la iska sugaya, qofka waxaa loogu daceelaa inuu ku fududeeyo. Waxaan leenahay haddii jananka cusub Ilaahay u fududeeyo, ku-xigeenkasa Ilaahay idin fududeeyo, hawl baa idin sugaysa. Dee waxaan qof walba soo maray waa history, waa taariikh. Marka wax dhisan oo laga shaqeeyo oo lasoo asaasay, qofka maanta la keenaa meeshii uu ka baqaadayo waa yaqaanaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, annaguna waa ku faraxsan inaan kasoo qayb galno maanta xafladda.
Dad baa idinka soo horreeyay qiimaa leh, qaado leh, wax garanaya, idin caawinaya, dhib arki maysaan. Sidiisana baan sheego run ah. Qofku haddii waxbaan qabanaya waa qabanaya, run weeye. Waxbaan qabanaya waa qabanaya, waa qaban karaa. Haddii ma qaban karo, ma qaban karo. Runtii waad haysataan awood wax ku qabsataan, waadna haysataan dawlad wax qaban karta. Labadeedu hore waxay tahay maxkamadaha iyo bilayska. Saddexda isu dhiib baa la yihahdaa. Bilayska wuxuu dhigaa maxkamadda, maxkamadduna wuxuu dhigtaa asubta. Meesha wax dhaqan celiyana waa asubtii. Ninka lidinkane waa kee marka? Waa kuma? Waa nin dad ka soo quustay, meel kastaa soo maray, soo baaba'ay, hooyo hayn weyday, abba hayn weyday, maxkamad hayn weyday, biliis hayn waayey, cid kas hayn weyday. Kaasaa laydinkaa dhaqan celisaan. Waxaan leeyahay dardaarka wuxuu yahay hawl kama daalo, weli waa hagadii, ragna waa haysataan.
Waxaan ku darayaa runtii wada shaqayntu waa mid weliga soo jirtay oo saddexdaa dhardhaar ee wada shaqaynta ciidanka booliiska oo dambiilaha soo qabta iyo maxkamadda xukunta iyo ciidanka asluubta gacantooda ku dambeeya. Runtii waxaan odhan karaa dal haddii Ilaahay hagaajinayo oo horumarinayo saddexdaas u hagaajiyaa oo iyaguna xilkooda garta oo si wanaagsan u maamula wixii loo igmaday. Halkaa wixii ka hagaaga baa guud ahaan dalkao dhan deeqa, dalkao dhanna ku hagaaga, ku xasilaa. Runtii ciidanka asluubta waxaan qirayaa inay yihiin lafdhabarta ciidanka guud ahaan, saddexda ciidan, afarta ciidan ciidan ka mida ugu lafdhabarsan inuu yahay, waayo waxa uu gacanta ku hayo waa dhibilo, waa dad loo caalwaayey, waalid iyo welid dhammaan u caalwaayeen ayay gacanta ku hayaan. In si gaara loogu hambaliyeeyo, in si gaara loo xuso, in si gaara loo garab istaago way mudan yihiin. Waana naga ballan weeye sidaan u wada shaqayn jirno oo sharcigu qeexayo inaan u wada shaqayno. Aad iyo aad baanu idinku hambaliyayna, idinku soo dhaweynaynaa, idinku soo dhaweynaynaa, idinku ducaynaynaa in Ilahay idinku asturo xilka iyo mas-uuliyadda aad laydin magacaabay. Waan idinku garab taagnaa, idinkala shaqeyna, waanuna hubnaa kuwa kasoo bixi kara inaad tihiin, waayo saraakiil cusub meel kasoo qoran waa saraakiil shaqaynaysa ayaa tihiin. Marka waxa way saraakiishii raban oo shaqada aan ku cusbayna garanaya baa tihiin. Wixii idinka dhimanna waxa weeye saraakiisha aad la tashataan hogaamada iyo idinka soo horreeyey, sida Cali Nuur yiri.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaad Ilaahay nagu garab galo oo aanu shaqadaas Ilaahay nagu fashilin oo aanu ku guulaysano, halkeeda kasii anba qaadno. Ciidanka asluubtu wuxuu leeyahay ilaa sarkaalka hooseeya ilaa sarkaalka u sarreeya wada tashi buu leeyahay, wuxuu leeyahay isku xidhnaan buu leeyahay. Hebeloo halkaas sidee u aragtaa? Intaanu shirka howlkan isugu nimaadaan wax isweydiinaa, wixii dhaliila waa la iscanaantaa, wixii khaldan waa la toosiyaa. Hawshaa waxaanu hadda halkaa ku maraynaa oo ku soo gaadhnay waa wadatashiga iyo isku duubnaanta iyo kala tala qaadashadaas. Meesha haddii ninka taliyihii iyo ku-xigeenadiisu aanay saraakiisha ka hooseysa ee ama hogaana ha joogeen ama taliyaal xabsi ha noqdeen ama ku-xigeenna ha noqdeen, haddii aanay muxuu ahaaye garta wax ka siin, talada wax ka siin oo yidhaaho dee anaa idhi, dee waxba kuma socdaan, meesha waa burburaysa.
Waa wixii bani aadamku hayn waaye wey, hooyo hayn weyey, sidii hore loo sheegay, aabba hayn waayey, adeer hayn waayey baa halka la keenaa. Askari baa hortaagan subax walba. De hawl yar maaha. Habeen walba iyo subax walbana dembiilihii baa lasoo qabanaya, meeshaana la keenayaa. Waa dadaalaynaa annagu karaankayga, horta in baan awoodi karraa karaankayga waa dadaalaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan mar walba ku tashanaynaa haddii Alla idmo caawinaadda Ilaahay iyo caawinaaddiina. De waxaan leeyahay raggii xilkii sii hayena waa mahadsan yahay, meel bay soo gaarsiiyeen, shaqo wanaagsan bay qabteen. Waan la wareegay xilka siduu yahay baanu la wareegay, raggii hayana waan u mahad celinayaa. Inta ka soo qayb gashay oo maanta nagala soo qayb gashay oo noo timina waan u mahad celinayaa.
Annagu haddaanu nahay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, si dhow ayaanu uga warqabnaa, ulana shaqaynaa, kalana shaqaynaa wax allaale iyo wixii ka dhiman, hadday tahay agab, hadday tahay aqoon, hadday tahay sharci, hadday tahay nidaam, intaba wasaaraddu si dhow ayay ula shaqaysaa sharciyan ciidanka usluubta dowladda Puntland, qaybna ay ka tahay. Maantay waxaa u yaalla system transparency accountable oo ah cid kasta oo la wareegta lagula xisaabtami karo, ay la wareegi karto qiimihii iyo qiyaastii ciidanka usluubta oo dhan uu u dhammaystiran yahay. Sharaf bay u tahay Jenaraal Cali Nuur inuu xil wareejintii labaad asagu markuu wareejiyey tii koowaad uu ka soo qayb galay maantay. Sareeye guuto Saxardiid shaqo culus oo baaxaddeeda leh, oo la xisaabtankeeda leh, oo waardiyaheeda leh, oo ilaalinteeda leh, oo ka shaqaynteeda leh, oo isku haynteeda leh ayuu la wareegay maantay. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, ciidanka usluubta in uu isku hayo, nabadoonna uu u noqdo, odayna uu u noqdo, sarkaalna uu u noqdo, jenaraalna uu u noqdo, hogaamiyena uu u noqdo.